Waa dhakhtarkii weynaa ee Balligubadle aynu hor taagannahay. Waxaa halkan runtii lama qiyaasi karo. Haddaan in yar ka warbixiyo dhaawacyada, meydadka, yacnii lama qiyaasi karo tiradooda. Dad la xasuuqay oo loo adeegsaday dawladdoodii, dad shacaba oo dawladnimadii dawlad degaanka ee hubkoodii iyo rasaastoodii iyo ciidankii cashuurbixiyaashu ay ka ahaayeen ayaa xasuuqay, oo xilli waanwaan nabadeed lagu jiro oo dib xilli dambe habeennimadii xalay dagaalkii lagu miray. Waxaa jirta, sidaan xogaha ku hayno, in dawladnimada awoodaha ay ku takrifalayso waxa ay gooyeen dhammaan isgaadhsiintii ay gacanta ku hayeen ee shacabkan ay lahaayeen si ay dadkan u xasuuqaan, iyadoo oo odayaashii dhaqankaha ay ku jiraan waanwaan iyo nabadayn, kuna qanciyeen dadkii shacabka ahaa ee hore ay u xasuuqeen ciidamada Liyu Booliska ah oo ay dib u fadhiisteen, ayaa mar labaad ciidamadoodii dawlad degaanku ay, ma aha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad, way caadaysteen. Odayaasha canaano mayna dhaqanka meel walba, beelaha Direed iyo beelaha Isaaq gaar ahaan ee meel walba ka gurmaday, canaan badan halkan ka canaano mayno, waayo waxay daacad ka ahaayeen nabad. Soomaalida horey ugu mahmaahi jirtay: "Daarood intuu nabad kugu yeelo, colaad kuguma yeelo." Nabaddii ay xalayto dhulka isu dhigeen ama shalayto iyo saacadihii ugu dambeeyey ayay xalayto ku mireen shacabkii, ilaa salaadiintii, carruurtii, maatadii, xoolihii, cid ay u kala aabba yeeleen ma jirto. Dhammaan dadka ku abtirsada beelaha Direed waxaan ugu baaqaynaa, ninka hal naaskeed gaadhayaa waxa weeyaan dadka sida loo cidhib tiray xasuuq caadiya oo genocide ah oo aan la qiyaasi karin. Carruur iyo ilmo iyo dumar iyo waayeel 100 jirro ku dhow ayaa dhakhtarka la keenay. Inta kale ee mataqaanaa ku leecanaysa ama u dhaawac dhimanaysa ee degaanadoodii dowlad degaankoodii jooga lama qiyaasi karo. Yaan la dhayalsan, maaha wax la dhayalsan karo. Waa in waxay u baahan yihiin Balligubadle iyo degaanada halkan dhaawacyada dhakhtarka la keenay daway u baahan yihiin, oo dhiig bay u baahan yihiin, oo gurmad bay u baahan yihiin. Waxa weeyaan arrintan yaan la dhayalsan. Qofkii jooga unbaa ka warrami karaa oo qiyaasi kara. Wallahi baan la qiyaasi karin, oo bilaahi baan la qiyaasi karin, oo tollahi baan la qiyaasi karin. Meydad lama soo gurin, meyd tiradoodu ma badna, laakiin dhaawacyadu boqolaal bay kor u dhaafeen. Haddaad rumaysanaysaan iyo haddaydaan rumaysanaynba, meel kastoo aad joogtaan, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dowlad degaanka iyo shacabkooda meel walba waxaan u sheegayaa oo aan u xaqiijinayaa, inta la keenay Balligubadle ayaa boqolaala, inta aan weli aan meelaha ku yani dhaawacan ee ku dhiig baxday, inta jidadka ku soo dhimanaysa ee dhaawacyadu ka badinay baabuurta laga tuurayo, waxa weeyaan waa tirabeel, lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dowladaha Masar iyo Eritreya waxay si buuxda ula safteen Soomaaliya kadib marka Itoobiya isku dayday inay qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Labadan dal waxaa dhinaca kale Itoobiya kala dhexeeya khilaafyo ku qotoma danahooda gaarka ah. Saddexda dal ee Masar, Soomaaliya iyo Eritreya ayaa dhowaan dhistay isbahaysi saddex geesood ah oo ka dhan ah Itoobiya, waxayna Masar iyo Eritreya qaybsadeen sida loo taageerayo Soomaaliya. Masaaridu waxay qaateen taageeridda dhinaca hubka, halka ay Eritreya qaadatay inay Soomaaliya u diyaariso ciidan xoog leh. Labadii waddan iyagoo shaqadoodii ku jira, oo la xasuusto inay Masaaridu laba markaba huba geeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayuu dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh heshiis la soo galay dowladda Itoobiya bishan, isagoo u fasaxay inay soo gaaraan biyaha Soomaaliya. Xubnaha Xasan Sheekh ku dhowdhow iyo diblomaasiyiinta gobolku iskuma khilaafsana inuusan Xasan Sheekh wax wargelina siinin madaxda Masar iyo Eritreya, maadaama ay shirka ku ahaayeen la dagaalanka Itoobiya. Labada dowladood ayaa la sheegay inay lama filaan ku noqotay inuu Xasan Sheekh u quuri waayey inuu u sheego inuu heshiis noocaasa galayo, si looga doodo waxa ka dhalan kara iyo haddii uu sii shaqayn karo isbahaysigii saddex geesoodka ahaa. Markii uu heshiisku dhacay kadib oo uu Xasan Sheekh ogaaday inay dowladihii saaxiibadiisa ka xanaaqeen habdhaqankiisa, ayaa la sheegay inuu teleefanno ku raadiyey. Hadda wafdi ayuu u diray Masar, isagana waxaa la sheegay inuu dhowaan aadi doono waddanka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo labada dal, laakiin waa adag tahay in la helo caqliyad aad ku wada haysan kartid Masar, Eritreya iyo Itoobiya oo ah saddex dowladood oo dana u gaara isku haya. Masaaridu waxay dhammaadka bishan usoo diri rabeen magaalada Muqdisho markab saddexaad oo hub ah oo kuwii hore ka weyn, mana cadda inuu hadda qorshahaasi dhaqangeli doono. Sidoo kale waa markii labaad ee uu Xasan Sheekh ballan uga baxo Masar. Waxaa la xasuustaa inuu hadda ka hor heshiis badeed la geli rabay Masaarida oo uu Cabdifatax Al Siisi Xamar imaan lahaa, balse Xasan Sheekh ayaa ka laabtay qorshahaas, kadibna wuxuu heshiiskii la galay Turki.
Dhinaca Masaaridu waxay xilligaasi in heshiiskii looga baxay ka soo ogaadeen dhinaca Turkiga. Dad badan waxay hadda isweydiinayaan inay Masaaridu mar saddexaad aamini karta Xasan Sheekh. Waxyaabaha lagu ballansanaa horraanta sanadka cusub waxaa ka mid ah inay madaxda Masar, Soomaaliya iyo Eritreya isku arkaan magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Sida uu kulankaasi u qabsoomi doono hadda su'aal badan ayaa ka taagan, maadaama Itoobiya si weyn u diidan tahay inuu isbahaysigaasi sii jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu rabo inuu isbahaysigaasi qayb ka sii ahaado, waa inuu dhinaca kale ku xisaabtamaa inuusan niyad wanaag iyo wada shaqayn ka heli doonin dhinaca Itoobiya. Waa inuu labada dhinac mid u beeraa. Masaaridu si guud cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda federaalka waa jiraya, laakiin markaan shuruudo iyo taxadar ayaa ku jiri doona la macaamilkooda Villa Soomaaliya, maadaama uu batay guurguurka Xasan Sheekh. Wafdiga Wasiir Fiqi ee tegay magaalada Qaahira, marka laga tago howlaha yaryar ee kulamada lagu qurxinayo, haddana doodaha waaweyn ee gobolka taabanaya ee labada dal u dhexeeya waa arrimo u baahan in dhinaca heer madaxweyne laga eego.
Waa dhakhtarkii weynaa ee Balligubadle aynu hor taagannahay. Waxaa halkan runtii lama qiyaasi karo. Haddaan in yar ka warbixiyo dhaawacyada, meydadka, yacnii lama qiyaasi karo tiradooda. Dad la xasuuqay oo loo adeegsaday dawladdoodii, dad shacaba oo dawladnimadii dawlad degaanka ee hubkoodii iyo rasaastoodii iyo ciidankii cashuurbixiyaashu ay ka ahaayeen ayaa xasuuqay, oo xilli waanwaan nabadeed lagu jiro oo dib xilli dambe habeennimadii xalay dagaalkii lagu miray. Waxaa jirta, sidaan xogaha ku hayno, in dawladnimada awoodaha ay ku takrifalayso waxa ay gooyeen dhammaan isgaadhsiintii ay gacanta ku hayeen ee shacabkan ay lahaayeen si ay dadkan u xasuuqaan, iyadoo oo odayaashii dhaqankaha ay ku jiraan waanwaan iyo nabadayn, kuna qanciyeen dadkii shacabka ahaa ee hore ay u xasuuqeen ciidamada Liyu Booliska ah oo ay dib u fadhiisteen, ayaa mar labaad ciidamadoodii dawlad degaanku ay, ma aha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad, way caadaysteen. Odayaasha canaano mayna dhaqanka meel walba beelaha Direed iyo beelaha Isaaq gaar ahaan ee meel walba ka gurmaday canaan badan halkan ka canaano mayno, waayo waxay daacad ka ahaayeen nabad. Soomaalida hore igu mahmaahi jirtay: "Daarood intuu nabad kugu yeelo, colaad kuguma yeelo." Nabaddii ay xalayto dhulka isu dhigeen ama shalayto iyo saacadihii ugu dambeeyey ayay xalayto ku mireen shacabkii, ilaa salaadiintii, carruurtii, maatadii, xoolihii, cid ay u kala aabba yeeleen ma jirto. Dhammaan dadka ku abtirsada beelaha Direed waxaan ugu baaqaynaa, ninka hal naaskeed gaadhayaa waxa weeyaan dadka sida loo cidhib tiray xasuuq caadiya oo genocide ah oo aan la qiyaasi karin. Carruur iyo ilmo iyo dumar iyo waayeel 100 jirro ku dhow ayaa dhakhtarka la keenay. Inta kale ee mataqaanaa ku leecanaysa ama u dhaawac dhimanaysa ee degaanadoodii dowlad degaankoodii jooga lama qiyaasi karo. Yaan arrin yaan la dhayalsan, maaha wax la dhayalsan karo. Waa in waxay u baahan yihiin Balligubadle iyo degaanada halkan dhaawacyada dhakhtarka la keenay daway u baahan yihiin, oo dhiig bay u baahan yihiin, oo gurmad bay u baahan yihiin. Waxa weeyaan arrintan yaan la dhayalsan. Qofkii jooga unbaa ka warrami karaa oo qiyaasi kara. Wallahi baan la qiyaasi karin, oo billaahi baan la qiyaasi karin, oo tollahi baan la qiyaasi karin. Meydad lama soo gurin, meyd tiradoodu ma badna, laakiin dhaawacyadu boqolaal bay kor u dhaafeen. Haddaad rumaysanaysaan iyo haddaydaan rumaysanaynba, meel kastoo aad joogtaan, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dowlad degaanka iyo shacabkooda meel walba waxaan u sheegayaa oo aan u xaqiijinayaa, inta la keenay Balligubadle ayaa boqolaala, inta aan weli aan meelaha ku yani dhaawacan ee ku dhiig baxday, inta jidadka ku soo dhimanaysa ee dhaawacyadu ka badinay baabuurta laga tuurayo, waxa weeye waa tirabeel, lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.